Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa mean deviation group frequency distribution, celceliska tiroosin ee ay leedahay markaasi xogta shaxda soo noqnoqota. Mean deviation about the mean of data, celceliska tirooyinka ee tirooyinka ay leedahay xog. Mean deviation of the mean about data waxaa lagu helaa markaas qaacidada halkan ka muuqata, midaas oo ah sum of frequency-ga oo lagu dhuftay absolute value-ga midpoint-iga class kasta oo ka mid ah xogtaas oo laga jaray meanka datadaas sumkooga ama isku daridooda oo loo qaybiyey sum of frequency-ga oo ah isku darida markaasi frequency-ga ama tirooyinka soo noqnoqonaya ee xogtaasi ay ka kooban tahay. Mar kale, meanka waxaa lagu helaa sum of frequency-ga oo lagu dhuftay midpoint-iga oo loo qaybiyey sum of frequency, halkaas F-ta ay u taagan tahay frequency-ga oo ah tirada inta tiro ay soo noqnoqonaysa ee class kasta ku jirta. Sidoo kale M-tuna ay u taagan tahay midpoint-iga oo ah isku daridda markaasi nambarka ugu yar ee classka uu ka kooban yahay ilaa iyo nambarka ugu badan ee classka uu ka kooban yahay oo loo qaybiyey markaasi laba, iyo sidoo kale mar kale loo qaybiyey sum of frequency F oo ah isku daridda markaasi dhammaan frequencies-ka ay ka kooban yihiin classeska shaxda lagu siiyey. Example: calculate the mean deviation about the mean of data. Ka shaqee markaasi celceliska tiroosin ee tiroosinka xog lagu siiyey, xogtaas oo ka muuqata shaxda dhinaca midigta oo ah shaxda gaaban. Shaxdani waxaa ku cad markaa classeskaan haysanay iyo sidoo kale classes kasta ay frequencies-ka uu leeyahay. Classka koowaad waxa uu ka kooban yahay 0 ilaa iyo 5. Classka labaad waxa uu ka kooban yahay 6 ilaa 11. Classka koowaad wuxuu ka kooban yahay 0 ilaa 5. Classka labaad wuxuu ka kooban yahay 6 ilaa 11. Classka saddexaad wuxuu ka kooban yahay 12 ilaa 17. Classka afraad wuxuu ka kooban yahay 18 ilaa 23. Classka shanaad oo ah ka ugu dambeeya waxa uu ka kooban yahay markaas 24 ilaa 29. Classka koowaad ee 0 ilaa 5 waxa uu soo noqnoqonayaa shan jeer. Classka labaad oo ah 6 ilaa 11 waxa uu soo noqnoqon doonaa sideed jeer. Classka saddexaad oo ah 12 ilaa 17 wuxuu soo noqnoqon doonaa toddoba jeer. Classka kaa kusii xigayay oo ah markaas 18 ilaa 23 waxa uu soo noqon doonaa 10 jeer. Classka kaa kusii xiga oo 24 ilaa 29 waxa uu soo noqon doonaa saddex jeer. Sidaan uga shaqeyna haddaba shaxdan, ugu horeyn shaxda horizontalka u taalay ama qaabka jiifka u taalay waxaan u dhigaynaa qaab vertical ah, sida ka muuqata shaxda dhinaca midigta. Kow, classka koowaad wuxuu ka kooban yahay 0 ilaa iyo 5, frequency-giisuna waxa uu ahaa markaasi 5. Classka labaad wuxuu ka kooban yahay 6 ilaa 11, frequency-giisu waxa uu ahaa 8. Classka saddexaad wuxuu ka kooban yahay 12 ilaa 17, frequency-giisu waxa uu ahaa 7. Classka afraad wuxuu ka kooban yahay 18 ilaa 23, frequencies-kiisuna waxa uu yahay 10. Classka ugu dambeeya wuxuu ka kooban yahay 24 ilaa 29, ilaa 29. Wuxuu ka kooban yahay 24 ilaa labaatan iyo markaasi sagaal. Frequency-ga uu ka kooban yahay waxa uu yahay 3. Frequency waxaa loo yaqaana marka inta jeer ay tirooyinkani soo noqonayaan. Tusaale, 0 ilaa iyo 5 number of frequencies-koogu waa 5. 6 ilaa 11 marka laisku daro number of frequencies-koogu waa 8. Tirooyinka haddaba 6 ilaa 11 ah oo kale imka laga yaabaa tirooyinka qaarkood sida 7 oo kale ama 8 oo kale inaysan xogta ku jirin, saas daraadeed frequencies-koogu wuxuu noqon doonaa 0. Laga yaabaa tirooyinka qaar sida 8 oo kale inay saddex jeer ama shan jeer oo kale xogta ku jiraan, saas daraadeed total frequency-ga marka tirooyinkan laisku wada daro number of frequencies-koogu waxa uu yahay ama inta jeer ay soo noqon doonaan waxa uu yahay 8. Shaxda qaybta labaad waxaa naga rabaa inaan soo saarno CF-ka. CF waxay u taagan tahay cumulative frequencies, wadareynta markaasi frequencies. First frequency markaasi cumulative-kiisu waa itself, midkaas oo ah 5.
Cumulative frequency-ga classka labaad wuxuu noqon doonaa shan oo lagu daray sideed. Waa cumulative frequency-ga classka koowaad oo lagu daray frequency-ga classka labaad, waa 13 iyo markaasi 3. Classka kaa ku xigayay waa classka saddexaad, waa 12 ilaa 17. Cumulative frequency-giisa muxuu noqon doonaa? Waa cumulative frequency classka isaga ka horeeya oo ah classka labaad, 13 oo lagu daray frequency-giisa oo ah toddoba. Toddoba lagu daray 13 waa 20. Classka kaa ku xigayay waa classka afraad. Cumulative frequency-giisa wuxuu noqon doonaa 20 oo lagu daray frequency-giisa oo ah 10, waa 30. Classka markaa ugu dambeeya oo ah ka afraad, frequency-giisa waa saddex. Cumulative frequency-giisa saan u helno, cumulative frequency classka ka horeeya oo ah 30 baan ku daranaa saddex, waa 33. Tani waxay tahay haddaba sidoo kale sum of frequency-ga, isku darka frequencies-ka aan haysano oo dhan. Markaa waxay yihiin markaas ku wada darno 33 iyo markaasi 3. Qaybta labaad waxaa naga rabaa inaan soo saarno midpointiga. Midpointiga haddaba class kasta oo ka mid ah classyada aynu xogta ku haysano ayaa laynaga rabaa inaan soo saarno isla hadda. Sidee ayaan usoo heli doonaa haddaba midpointiga class kasta? Aan ka bilowna markaasi classka koowaad. Classka koowaad waxaan u bixinaynaa markaasi class one. Wuxuu ka kooban yahay tirooyinka 0 ilaa iyo 5. Midpointigiisu haddaba wuxuu noqon doonaa eber oo lagu daray markaasi shan loona qaybiyey laba. Eber lagu daray shan waxay tahay shan. Shan loo qaybiyo laba waa two point markaasi five. Saas daraaddeed midpointiga classka koowaad waxa uu yahay 2.5. Classka labaad ayaa inoo hadhay, class two. Classka labaad waxaan u bixin doonaa class two. Classka labaad wuxuu ka kooban yahay tirooyinka 6 ilaa iyo markaasi 11. Midpointkiisu wuxuu noqon doonaa markaa lix oo lagu daray 11 loona qaybiyo markaasi laba. Lix lagu daray 11 waa 17. 17 loo qaybiyo laba, eight point markaasi five. Saas daraaddeed midpointiga second class waxa uu yahay eight point markaas five. Classka kaa kusii xiga waa classka saddexaad. Classka saddexaad wuxuu ka kooban yahay nambarada 12 ilaa iyo 17. Si aan u helno midpointiga, 12 waxaan ku dari doonaa 17, waxaan u qaybin doonaa markaasi laba. 12 oo lagu daray 17 waa 29 oo loo qaybiyo laba waa 14.5. Saas daraaddeed midpointiga classka saddexaad waxa uu yahay 14.5. Classka kaa ku xiga waa class four. Wuxuu ka kooban yahay markaas nambarada 18 ilaa iyo 23. Midpointigiisa waxaan ku heli doonaa markaa 18 oo ah nambarka ugu hooseeya classka oo lagu daray nambarka ugu sarreeya classka, 23, oo loo qaybiyo markaas laba. 18 oo lagu daray markaa 23 waxay tahay 41. 41 oo loo qaybiyo markaa labana waxay tahay 20.5. Saas daraaddeed classkan afraadna waa 20.5 midpointigiisu. Kaa kusii xigayay waa 24 oo lagu daray 29, waa 53. 53 oo loo qaybiyo markaas labana waxay tahay 26.5, 26.5. Shaxda qeybta labaad, qeybta shaxdan qeybta ku xigta midpointiga waxay tahay frequency-ga oo lagu dhuftay markaasi midpointiga. Waa frequency-ga class kasta oo lagu dhuftay midpointigiisa. Aan wada xalina tanna haddaba mar kale. Sidee ayaan u helaynaa midpointiga class kasta oo lagu dhuftay frequency-giisa? Midpointiga class kasta oo lagu dhuftay frequency-giisa. Aan ka bilowna markaasi classka koowaad oo ah class one. Class one markaan joogno, midpointigiisu waxa uu yahay two point markaas five. Sidoo kale frequency-giisu waxa uu yahay five. Saas daraaddeed F oo lagu dhuftay M waxay kula mid tahay markaan classkan joogno 2.5 oo lagu dhuftay markaasi 5. Saas daraadeed waa 12 point markaas 5. Classka kaa ku xiga waa class two. Classka labaad waa classka ka kooban 6 ilaa 11. Classkaas haddaba midpointigiisu waxa uu yahay midpointiga labaad 2.5, waxa ku xiga 8.5. Saas daraadeed waa 8.5. Sidoo kale frequencyga classkaas labaad leeyahay waa 8. Sidaas daraadeed F oo lagu dhuftay M waxay kuula mid tahay 8.5 oo lagu dhuftay markaas 8 kale. Tani waxay ahayd 12.5. Tanna waxay noqon doontaa 8 times 8.5, 68. Tani waa 68. Sidoo kale classka kaa kusii xiga oo ah classka saddexaad, class markaas three, isagana aan eegno frequencygiisa oo lagu dhuftay midpointigiisu waxa uu soo baxo. Markaa classka saddexaad waxa uu ka kooban yahay 12 ilaa 17. Midpointigiisu waxauu yahay markaas 14.5. M waxay kula mid tahay 14.5. Sidoo kale frequencygiisu classkaasi waxauu yahay 7. Saas daraadeed frequencygiisa oo lagu dhuftay midpointigiisu waxau kula mid yahay 14.5 oo lagu dhuftay markaas 7. Kan waxaa soo baxay ahayd 68. Kan aan aragna, 14.5 times 7 waxay kula mid tahay 101.5. Saas daraadeed frequencyga lagu dhuftay midpointigu waxay kula mid tahay 101.5. Aan soo saarna, aan tagna markaasi classka ka ku xiga oo ah classka afraad. Classka afraad midpointigiisu muxuu yahay? Waa midpointiga afraad, midkaasoo ah 20.5. 20.5 ayuu yahay midpointiga classkaas. Aan frequencygiisana hubino. Frequencyga classkaasi waxuu yahay markaas 10. 10 oo lagu dhuftay 20.5, frequencygiisuna waxuu yahay 10. Saas daraadeed 20 F times M waa frequency oo lagu dhuftay midpointiga classka wuxuu kula mid yahay 20.5 oo lagu dhuftay markaas 10, waa 200 iyo markaas 5. Saas daraadeed frequencyga lagu dhuftay midpointiga classkan waxuu yahay 20.5. Waa 20 point markaasi 5. Classka kaa ku xigayay waa classka ugu dambeeya. Classka ugu dambeeya midpointigiisu waxuu yahay 26.5 oo lagu dhuftay frequencygiisa oo ah 3. Saas daraadeed waa 79 point markaas 5. Sumkooga haddaba marka laisku wada daro kuwan F times M too dhan marka laisku wada daro waxay soo bixi doontaa waa 12 oo lagu daray 12.5 lagu daray 68 oo loo geeyay 101.5 oo lagu daray 20.5 oo lagu daray 79.5. Dhammaan marka laisku wada daro waxay isku noqon doonaan 466 markaasi point 5. Aan u gudubna markaasi qaybta kale ee ku xigta oo ah qaybta meanka. Ugu horreyn waxaan go'aamin doonaa meanka markaasi datadan ama xogtan. Meanka datadan ama xogtani waxa uu yahay markaasi mid isku mid ah. Meanka datadeenu waxuu noqon doonaa hal number oo keliya. Aan soo saarna markaasi meanka xogteena. Meanka xogta waxaa lagu helaa markaa sum of markaasi isku darida frequency-ga oo lagu dhufto midpointiga class kasta oo loo qaybiyey sum of frequency-ga. Haddaba frequency-ga oo lagu dhufto midpointiga class kasta markaan isku wadano waxaa soo baxay 466.5, 466.5 oo loo qaybiyey total frequency-ga oo ahaa iyaguna 33. Saas daraadeed meanku waxa uu kula mid yahay 14.14. Saas daraadeed midpointigu waxa uu noola mid yahay 14.14.
Qaybta xigta ee shaxda waxaan go'aamin doonaa absolute value of midpoint kasta oo uu class kasta ay leeyahay oo loo qaybiyey meanka markaasi datadu ay leedahay. Midpoint kasta oo class kasta ay leeyahay ayaa waxaan u qaybin doonaa oo absolute value waxaan raadin doonaa absolute value of midpointiga oo laga jaray meanka class kasta. Aan ka bilowna markaasi classka koowaad, class one. Class one wuxuu ka kooban yahay 0 ilaa iyo 5. Midpointiga classkaasi waxuu yahay markaas 2.5 minus meanka datadana waxau ahaa 14.14. Aan kala jarna markaasi labadooda. 2.5 oo laga jaray 14.14 waa minus 11.64. Absolute value aan ka saarno, negative kan baa ka hadhi doona, waxay noqon doontaa markaa 11.64 oo keli. Saas daraadeed absolute value of midpointiga oo laga jaray meanka classka koowaad waxa uu yahay 11.64. Classka labaad midpointigiisa, midpointiga classka labaad waxa uu yahay 8.5. Waxaan ka jaraynaa meanka datada midkaas oo ah 14.14. 14.14 oo laga jaray markaasi 8.5 waxay tahay 5.6 markaasi four, negative 5.64. Absolute value aan ka saarno, waa positive 5.6 markaasi four, five point markaa six four. Classka kaa ku xigaya waxau yahay class three. Class three waa classka saddexaad, midkaas ka kooban tirooyinka 12 ilaa 17. Classkani haddaba maxay tahay midpointigiisa? Midpointiga classkani waa midpointiga saddexaad oo ah 14.5. 14.5 waxaan ka jaraynaa markaasi 14.14 oo positive markaas 0.36. Waa classkani midpointigiisu waxau ahaa 14.5. Waxaan ka jaraynaa meankii datada oo ah 14.14, waa positive markaas 0.36. Absolute value haddaan ka saarno, positive buu kaga bixi doona 0.36. Saas daraadeed absolute value of meanka oo laga jar midpointiga oo laga jaray meanka classkani saddexaad waxa uu yahay 0.36. Classka kaa ku xigayay waxa uu yahay class four oo ah classka afraad ee xogteena. Waa absolute value of midpointiga classkani afraad uu leeyahay waxa uu yahay 20.5. 20.5 waxaan ka jaraynaa meankii datada oo ahaa 14.14, waxay tahay markaasi 6.36 oo positive ah. Absolute value haddaan ka saarnana, positive-kan bay kaga bixi doonta 6.36. Saas daraadeed absolute value of midpointiga oo laga jaray meanka datada ee classkan afraad waxa uu yahay 6.36. Classka ugu dambeeya oo ah classka kooban 24 ilaa 29, class five. Classkani midpointigiisu waxa uu ahaa 26.5. Waa classka ugu midpointiga badan, 26.5 oo laga jaray meankii datada midkaas oo ahaa 14.14, waa 12.36 oo positive ah. Aan absolute value ka saarno, waa 12.36 kale. Saas daraadeed waa 12.36. Shaxda qaybta ugu dambeysa ayaan hadda buuxin doonaa. Maxay tahay qaybta ugu dambeysa ee shaxdeena? Shaxdeena qaybta ugu dambeysa waxay tahay absolute value of midpointiga oo laga jaray meanka ayaa waxaan ku dhufanaynaa frequency-ga class kasta ayaana soo heli doonaa marka. Waayahay, classka koowaad baan ka bilaabaynaa. Classka koowaad frequency-giisu waxa uu yahay 5. Sidoo kale absolute value of midpointiga oo laga jaray meankiisuna waxa uu yahay classkani 11.60 iyo markaas 4. Saas daraadeed frequency-ga oo lagu dhuftay absolute value of meanka oo absolute value of midpointiga oo laga jaray meanka classkani waxuu kula mid yahay 5 oo lagu dhuftay 11.64, midaasoo kuwala mid ah 11.64 oo lagu dhuftay 5, 58.2, konton iyo markaasi 8.2. Classka kaa ku xigayay waxau yahay markaas classka labaad, class two. Class two waa classka ka kooban tirooyinka 6 ilaa iyo 11. Class two frequencygiisu waxau yahay markaa 8. Sidoo kale absolute value of midpointigiisa oo laga jaray meanka classkani waxau yahay, kan waxaa soo baxay bay ahayd 58.2, waa 5.64. Saas daraadeed isku dhufashada frequencyga oo lagu dhuftay absolute value of mean midpointiga oo laga jaray meanka waxuu noqon doonaa hadda 8 oo lagu dhuftay five point markaa 64. 8 oo lagu dhuftay 5.64na waxay kula mid tahay 45.12. Classka saddexaad frequencygiisu waxau yahay classkaasi saddexaad 7. Sidoo kale absolute value of waa classka saddexaad. Sidoo kale absolute value of midpointiga oo laga jaray meankiisuna waxau yahay 0.3 markaasi 6. 7 lagu dhuftay 0.36 waxay tahay 2.52, two point markaasi 52. Sidoo kale classka kaa ku xigaya waa classka afraad. Classka afraad frequencygiisu waxau yahay 10 oo lagu dhuftay absolute value of midpointiga oo laga jaray meankiisuna waxau yahay 6.36. 10 oo lagu dhuftay 6.36 waxay tahay 63 point markaasi 6. Classka ugu dambeeya frequencygiisu waa 3. Absolute value of midpointiga oo laga jaray meankiisuna waa 12.36. Saas daraadeed 12.36 oo lagu dhuftay 3 waxay tahay 37.08. Sumkooga ama isku daridooduna maxay noqon doontaa hadda? Sum of isku daridda frequencyga oo lagu dhuftay absolute value of midpointiga oo laga jaray meanka waxay noqon doontaa isku daridooda oo dhani 206 point markaasi 52. Ujeedada aan waxaasu calculation u sameynayna waxay ahayd saan u helno mean deviation of the mean of data. Aan helna markaa hadda. Mean deviation haddaba of the mean of data waxaa lagu helaa bay ahayd sum of isku daridda frequency-ga oo lagu dhuftay absolute value of midpointiga oo laga jaray meanka class kasta oo loo qeybiyey sum of bay ahayd markaas isku daridda frequencies-ka. Saas daraadeed wuxuu inoola mid yahay sum of frequency-ga oo lagu dhuftay midpointiga oo laga jaray meanka class kasta waxaa soo baxay 206.52 oo loo qeybiyey total frequency-ga oo ahaa 33, midkaasoo kuula mid ah 6.2 markaas 6. Saas daraadeed mean deviation of the mean of data waxuu kula mid yahay 6.